Weeraryahanka reer Sierra Leone Mohamed Buya Turay ayaa walaalkii ku matelay arooskiisa kadib markii lagu qasbay in uu u duulo Sweden si uu u dhammaystiro ku biirista kooxda Malmo ee reer Sweden. Weeraryahanka ayaa qorsheynayay in 21-ka Luulyo uu aroos ku galo dalkiisa Sierra Leone, inkastoo uu ku sugnaa Malmo maalin kadib xafladdii daahfurka ka hor xilli ciyaareedka cusub, taasoo gelisay xaalad adag. Laakiin halkii uu si fudud uga codsan lahaa kooxdiisa cusub in ay dib u dhigto imaatinka, Turay waxa uu go'aansaday in uu arooska u beddelo saxiixa naadiga awgii, iyada oo walaalkii aaminka ahaa uu u istaagay sidii walaalkiis uu u matali lahaa oo booskiisa u buuxin lahaa. Isagoo la hadlaya jariiradda afka Iswiidhishka ku baxda ee Aftonbladet, waxa uu u sharxay sheekada dhabta ah. 21-ka Juulaay waxa aanu ku aqalgalaynay dalka Sierra Leone, laakiin halkaas maanan joogin, sababtoo ah kooxda Malmo ayaa iga codsatay in aan halkaa ku imaado si dhaqso ah. Sawirada ani iyo xaaskayga horay ayaan u qaadnay, marka waxay u eg tahay inaan halkaas joogay, laakiin maanan joogin. Walaalkay wuxuu ku qasbanaaday inuu igu matalo arooska. Turay ayaa shaaca ka qaaday in uusan weli arkin xaaskiisa tan iyo markii uu walaalkii guursaday, inkastoo uu ku adkaystay inay xaaskiisa ku talo jirto sidii ay ugu imaan lahayd oo ay kula noolaan lahayd Sweden. Halkan waxaan ku rajaynayaa in walaalkayga aanu igu matelin bisha malabka, oo uu ula jeedo in walaalka uu toddoba la gelin qoftiisa. Saaxiibayaal, sidee u aragtaan sheekadan? Ka waran adiga hadday ku qabsan lahayd arrintan oo kale, ma waxaad ka baaqan lahayd farxadda arooska? Wixii jawaab ah noogu reeb commentiska, waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad ugu xiran tihiin Alnaqaaya Media YouTube iyo Facebook page. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.